Halkani oo ah magaalo ganacsiyadda Wajaale ayaa maanta waxaa si weyn looga xusay xuska sanad guurada maalinta qaran ee 18-ka Mey. Shacabweynaha magaalada Wajaale ayaa waxa ay dhoolatusyo ku sameeyeen jidadka waaweyn ee dhex mara magaalada Wajaale, waxaana ay isugu soo biyo shubteen xarunta fagaaraha khayriyada ee magaalada Wajaale. Halkaasina waxaa shacbiga magaalada Wajaale ee maanta xusayey xuska 18-ka Mey kala hadlay maamulka gobolka Gabiley iyo ka degmada Wajaale.
Somaliland guul! Maanta waa maalin taariikhiya. Dhammaanteen waxaynu muujinaynaa qarannimadeenna iyo mabda'a Somaliland siduu inuugu wen yahay difaaca iyo qarannimada waddanka iyo ilaalitaanka sugitaanka xuduudaha iyo amniga gudaha, kuwaas oo habeen iyo maalinba ku shaqaynaya xaalad adag oo nafhura, hadday tahay ciidanka milatariga, ciidanka booliska, ciidanka ilaalada xeebaha, ciidanka asluubta, ciidanka dabdemiska. Shacab weynaha Wajaale maanta ka soo qayb galay xafladan qaaliga ah, 31 sanno sanad guurada, maanta waxaa talinaya annaga oo ahay dadkii xilliga dhashay ee ka soo dhex baxay dambaskii iyo holacii dhacay.
Ku hirdamanaa geeska Afrika iyo dhammaan caalamkaba ay gaadhay horumarka Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo ah dimuqraadiyadda, horumarka, iskutashiga iyo dhammaan waxyaabaha adeegyada bulsho ay leeyihiin oo dimuqraadiyadda lagu calaamadiyo in uu waddankaas yahay waddan isku filan oo dimuqraadiya, taasi oo aynu leenahay calan aynu gaar u leenahay, ciidamo ay gaar u leenahay, xuduudo gaar aynu u leenahay iyo lacag aynu isticmaalno oo aynu gaar u leenahay. Taasi waxay caddaynaysaa aynu buuxinay shuruudaha qaranku uu leeyahay.
Maanta bariin weyn oo caalamka albaabadiisa furtay noqonaysa ayaan leehay. Walaalayaal, walaalayaal, noolaadaan idin leehay, noolaada. Waxaynu muujinnay in guud ahaanaynu Somaliland iyo haddaynu gaar ahaan degmada Wajaala nahayba fariin caalami ah oo adduunyada albaabada inoo furaysa, ictiraafkeenniina albaabka furaysa, taasaan muujinay. Waanad noolaada.
Halgankii iyo xornimadii daba waxaan u sheegayaa ninkii halgankaasi hubaysan duurka u galay, wax yar baa ka sii nool, wax yar baa ka sii nool. Waddanka loo xoreeyey waa idinka. Inay dhayal idinku dhaafto idinka baqimay oo aad wixii aydan tacabkii waalidiintii idaa khasaarinin.
18-ka Meey waxay inoogu qotontaa waa curashadii qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland.
Aan raadinaynay, odayaashaasi ay raadinayeen, may ahayn Muqdisho iyo Hargeysa oo midoobo keliya may ahayn, ee waxay ahayd shanta Soomaaliyeed bay raadinayeen. Soomaaliyeed mid walba gaar u joogsatay. Somalilandna waxaan leenahay xaq bay u leedahay inay gaar u joogsato.
La soo noqotay xurnimadii lumay waa maalintan qalbigayna ku suntan, taariikhdana noo gashay, waa maalintana soo saaray weeye. Haddaanu nahay dhalinyaro inaanu horumarka ka shaqayno oo wixii
Waxaan idinka codsan lahaa in la soo celiyo dhaqankii iyo hiddihii ay haweenku markay imiga diiqayaan hablaha ay magaalooyinka ka qaadaan jiingado. Waxaan soo jeedin lahay jiingadaha la joojiyo, dhaqankii hore aynu lahayn sideedii loogu soo noqdo.
Hadday Somaliland ka hadla maxay tahay? Somaliland bay tahay. Waxa weeye Somaliland ha noolaato.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadin, warka warbaahinta SBC, magaalada Wajaale ee gobolka Gabiley.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee ee abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca hashtagga Project Smile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.